Beeshu waa beel weyn, afar bay u dhalatay, aad bay u weyn tahay, meelo badanay degtaa. Madaxweynuhu inuu xogta raadiyo sidaan u naqaano isaga, intaynaan saan isku naqaanaan u naqaanaa madaxweynaha inuu xogta raadiyo oo dadka deegaanka oo dad xog ogaala u diro, xuquuqda ay beeshaanu ku laheedna aan ka helno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaa dheer, haddii Alla idmo, madaxweynaha diyaaradihii oo cudurdaar yeeshay oo loo la duuli waayey ayaana celiyey. Waan la ballansannahay, waana u tegi doonaa. Waxa aan leenahayna waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuusan dhayeelsan codkayna oo uu tixgeliyo dadka deegaanka degan ee tirada badan ee tayada leh oo ilaa fac ka fac nabadoonadoodii ilaa Siyaad Barre ay diiwaan gashan yihiin. Beeshaan beelweynta Axmed Faarax baa la yidhahdaa, waa beel aad iyo aad u weyn, deegaanka laga yaqaano, kuna abtirsada beelweynta Qubays ee Dir. Laakiin Qubays wax ma qaybsado, meelo badanna waa degan yahay, dhowr iyo toban gobol ayay kala degan yihiin. Beeshu xaqa ay lahayd ayaan u fadhinaa.
Annagaa ka samayna, annagaa ugu badan, annagaa waddanka mar ilaa ma waxaan la sheegi karin ayaan degannahay oo deegaankeenna ay tahay. Waa la yaqaan, wuu yaqaan odayaashii, kaabaqabiiladii, culamaa diinkii, adigu maxaan tiraahday, nimankii kumarsantadii, intaba waa ku yaqaan Qoorqoor ninka la yidhaa ee walaalkeena ee aan jecelnahay inaan ku kalsoonnahay, waxaan codsanaynan aan ka helayno gudo iyo dibad intaba waa nagala socdaa. Waa ka hadalnay dibadda, waa lagala soo hadlay, gudahana annaga hadda ka hadlayn, horena waa uga hadlay. Ma moodayn Qoorqoorow walaalow, ma moodayn Axmed Faarax aa Qoorqoor inta soo galo wax weynaya, niyaddeenna kuma jirto, kumana jiri doonto.
Haddii aanu soo jeesto ajendaha maanta, waxaa isugu yimid maanta beelweynta iyo Bardhaal Qubeys reer Faarax Sheekh Maxamed Axmed Faarax. Waxay maanta wax ka tabanayaan qaabka uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu soo saaray wasiirada. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa maanta beelweyntaanu waxay meeshan ka caddeynaysaa in xuquuqda ay ku lahaayeen wasiirada inaysan ku matali karin xildhibaanad Canab Maxamed Cusuble oo hadda xildhibaan ah, guddoomiyaha ururka haweenka baarlamaankana ah. Annaganu ma matali karto. Dadkani waxay leeyihiin aqoon-yahanay leeyihiin, dad waxbartay leeyihiin, bachelor dad haystay leeyihiin, masteray leeyihiin, PhD ay leeyihiin. Annaga dadkaani Xaradheeray degan yihiin, Ceeldheeray degan yihiin, Hobyay degan yihiin. Dad qarsoomi karo maanta la qalin karo ma ahan. Maanta qof shaksi ah qof ay qarin karto dadkaani ma ahan. Mana madaxweyne, waxaa kuu cadeynaynaa annaga maanta ma rabna gulwade qof maanta inuu ku shaqeeyo, maanta waa laga gudbay. Mudan madaxweyne, waxaa rabnaa dhallinyaradii nahnay, aqoon-yahanadii nahnay, waana kula soo xiriirnay. Beeshaani waxaan kaa rabnaa xuquuqdii ay ku lahayd wasiirnimo inaad soo dhigto. Adigaa tiri nabadoona ahay, nabadoon u shaqeynaya Galmuduga ah. Waxaa rabnaa inaad caddeyso nabadoonnimadaada.
Ku hadlaya magaca dhaqanka Axmed Faarax, khaas ahaan ugaaskii guud ee Axmed Faarax, anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanka aan uga digo oon u sheego dadkan Galmudug dhibaato looma celi karo, dhibaato in loo celshana muhiim maahan, umana laabato, dhib in ku filan waa qabaan. Waa la socotaan dhibaatooyin badan ee Galmudug qaybaheeda kala duwan ka dhacay, sida Xeraal oo kale. Waxaa lagu diriiray siyaasad, qabiilkii wada dhashay, dadkii ehelka ah wada dhashay, siyaasaday ku dirireen. Waxa dhibaataha ka dhacay iyo waxa dhiigoo ka dhacayna cid maanta loo sheegaya ma jiraan. Waa la soconnaa xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre muddaan wada joogna Xeraale iyo meesha la Huurshe. Ummad dhibkaasna waxaa dhigay waxaa ahayd xukuumadihii soo maray Galmudug, iyagaa dadka isu geeyey. Marka waxaan rabaa Qoorqoor inaan kala hadlo Canab Maxamed Cosoble. Aniga ugaaskeedii baan ahay, ninka Galmudug Dhuusamareeb 8 bilood la joogay baan anu ahay. Reer Galmudug aniga waa yaqaanaan, xildhibaanay noo tahay, 4tii sano horena waa noo ahayd, 4tan sano dambena waa u dooranay, waa anagii wada taageeray, raalli baan uga nahay. Laakiin xildhibaanadiina khayr Allah siiye, hamba waa laga waayey, waxba waa ka soo laaba waayeen. Wax allaale iyo wixii xolo yimaad ayadaa isku ridatay. Taasaan rabnaa marka inaan madaxweyne Qoorqoor iyo ciddii ay qusaysan idhahno: Cali Maxamed Cosoble xildhibaanadeenni waa tahay, laakiin kursiga wasiir ku-xigeenka ama wasiir wixii aan leenahay noguma matasho, raallina ugama ahin, diyaarna uma ahin, mana aqbali doono. Dowladda Galmudugna ku taageeri mayno inay Cali Maxamed Cosoble wax kasta oo xilo oo ay la helo oo reer Axmed Faarax ay yeeshaan in Canab la isugu geeya suuragal maaha. Canab Maxamed Cosoble dadku waa ka tiri badan yahay. Axmed Faarax afar qaybood u dhashay, qayb ka mid ay tahay. Haddii guddoomiyihii, haddii xubinta baarlamaanka qaadatay, wixii kale oo meesha ka soo baxa In mataqaanaa qaybaha kale oo walaalkaa xaqa u leh in lagu qanciyo la siiyey yay xaq u lahayd, ayaduna u lahayd inay siiso. Laakiin gabadheen khayr Allah siiyo, xildhibaandeena waa sharaf iyo qiimaan weynaa, laakiin inay wax hambayso wax ka soo laabtaan rajaynaynaa. Hadday wax ka soo laaban waayaan oo ay mudana madaxweyne ay wax hambeey weyso, adaan kuu sheegaynaa annagu cidda aan wasiirka usoo ogmanay sii feegeeda adaa haya, waa lagu keena, waa haysaa qofkaasaa annagu raalli uga nahay. Haddii intaa la waayo, Cali Maxamed Cosoble, haddaad madaxweyne adigu wax la doonayso, midhaa lacagaa siiso doontaa, laakiin annagu xilka aan leenahay raalli ugama ahin, ugama tasho, mana sii doono. Sidoo kale waxaan rabaa inaan noqdo kale ka hadlo. Sideeda horta Surre waa tiro badan yahay, Galmudugna waa degan yahay. Surre ka sokow Qubays waa tiro badan yahay isaguna. Markuu soo kala baxo Surre, Qubays iyo Cabdalle uu soo aado, Qubaysaan anagu soo aadno, xaqa iyagu uu mataqaanaa ka soo qaadanay. Qubays wuxuu u kala baxaa Tolmane iyo Badhaalo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka mooday Qubays oo dhan inuu Bacdweyne degan yahay. Qubays oo dhan Bacdweyne ma degana. Qubays inta aan Bacdweyne deganayna ka badan. Marka dad kale Qubays waa mataqaanaa Bacadweyne dadaan ahayn wax la siiyey. Qubays Bacadweyne xaqa ay leeyihiin xageeya u haya, asagana weydiisan doonaan. Laakiin xuquuqda kale sida dadka Xarardheere degan oo kale oo Beesha Axmed Faarax oo kale la siiyey, hadda dadka dhahaya mataqaanaa iyo hadda wasiirka beeraha oo kale dadka dhahaya de Qubays ka mid maahan oo matalad uma hayaan, waxaan leeyahay dadkaasu arrinka isaga arrin ehelnimada ku fiican maahan, tolnimada ku fiicanna maahan. Waxaan leenahay haddaad dibad ka soo hadlaysaan iyo haddaad gudo ka hadlaysaanba xaqa isu sheega, qofka xuquuqdiisa ha raadsado. Laakiin inuu walaalkiis la mataqaanaa gobolka wax ka degan inuu yidhaahdo xaq kuma leh, suuragal maahan, wax ehelnimo mataqaanaa iyo qayb ka midana maahan. Saas darteed waxaan rabaa inaan warka soo koobo anoon warka badinayn. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane ra-iisul baarlamaan, dadkan idinkaa u dhaartay inaad xuquuq u samaysaan. Dadkan xuquuqdooda yaa laydinka rabaa inaad u sintaan intii aad kari kartaan. Dadkan lama wada etiri karo, laakiin annaga khaas ahaan Axmed Faarax ahaan waxaan ka hadlaynaa deegaankaan degannahay, wax muranay kama taagna, waa la yaqaanaa. Hobyaan degannahay, Xardheeraan degannahay, Ceeldheeraan degannahay, inta u dhexayso dhan aan degannahay, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay. Maanta magacaasu qofkii loo sheega waa yaqaanaa cidda ay yihiin iyo meesha ay degan yihiin. Annagu magana ugama ahayn Qubays wiil yaroo Bacadweyne jooga oo leh xuquuqdii Qubays Xardheeraa la geeyey. Waxaan leenahay xuquuqda Xarardheere dadka degan xaqay u leeyihiin, wixii la siiyeyna ayagaa iska leh, waana qaateen, xaqayna u leeyihiin. Insha Allah haddii Alla idmo, dadka aan runtaas leeyahay aqoonta ku gaabanna ama dibad ha ka soo hadleen ama gudaha ka hadleen, waxaan leeyahay insha Allah dadku awalay dulmanayeene, idinkuna ha sii dulminina, naftiinnana ha dulminina. Maxaa yeelay ninka xaasidka wuxuu dulmayaa naftiisa ee naf kale waxba u dhimi maayo. Bacdweynena Qubays waa degan yahay, inta kale uu degan yahana ka badan, Mirjicley uu degan yahay oo hadda ninka laga soo doortay oo laga soo qoray laleeyahay Jamaame uu ka yimid oo lagu been abuurtay. Arrinkan waa uga digaynaa, waxaan leenahay walaalkii la kala fogeyn. Mudane madaxweyne, adigana waxaan kaa codsanaynaa xilkaas wasiir annagu aan ku leenahay Galmudug haddaan nahay Beesha Axmed Faarax, ka sokow Suro iyo Qubays kaba imow, Beesha Axmed Faarax xibinta aan ku leenahay, ninka aan ugu soo egminay odayaasha intaa fadhiyo magaca Axmed Faarax ku hadlaya, ninka ay raalli uga soo noqdeen CV-geeda adaa haysta, gacantaa ku haysataa, isagaasaan rajaynaynaa insha Allah inaad hadduu wasiir yahay iyo hadduu ku-xigan yahay iyo hadduu wasiir dowle yahaba in xibinta aan ku leenahay CV-ga aa haysato insha Allah. Waan rajaynaya inaad maqli doonto, annagoo markaa uga gol leh in aan Galmudugna lala goyn. Maxaa yeelay Canab waa qof haweena, haddana waa yeelah, haddana maanta awoodda ay leedahay waa garan karnaa, inay xibin baarlamaan noqoto, inay guddoomiyaha guddiga haweenka baarlamaanka noqoto, inay wasiir noqoto, taasu waa xil la baylihiin noqonaya. Canabna inay mataqaanaa lagu lugooyo Galmudug suuragal maahan, una dulqaadan mayno insha Allah haddii Ilahay idmo, waana kala talinayna. Saa darteed annaga xildhibaanadeeni waayey shalana waa dooranay, maantana waa la garab taagnaa heliyo, laakiin sad bursiyada ay wado ka yeeli mayno. Madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Alla kuu run yahay, adaa darka adaa jooga, darka adaa jooga, adaa la rabaa inaad wax u qaybiso dadka. Waana kuu sheegnay annagu bareerayna, waa kuu sheegnay runtii, waana kuu imaanayna annagoo tiro badan, laakiin daruufo jira coronavirus awgees diyaaradii waa iyaga la celiyey. Saasaan ku taagnahay. Mudan madaxweyne, arrinkaa isaga ha dhayalsan, arrinkaa isaga dhiiga hoos yaallo aan ka dhaqan ahaan leenahay, dhiiggaas yuusan dhicin, waxbaan badbaadinaynaa. Mudane madaxweyne, nala garo, nala badbaadi insha Allah. Gabadhaas xilka oo magacaabi rabta meeshaas ku stop garee. Qofka aad CV-ga hayso aan kuu soo dirnay, wax allaale iyo wax xuquuq cidaan leedahay isagaasaad siinaysaa. Raalli baana kaaganahay, waana kugula shaqaynaynaa, heeli hona waa kula garab taaganahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dadkuna intaa waa ka tiri badan yahay, xuquuqaha aan ku leenahay Galmudug intaa waa ka badan yihiin. Agaasimayaasheenii iyo wixii aan helayn waa insha Allah waa u taaganahay. Wixii kaloo hay-adaha mataqaanaa shaqaalaha wasaaradahana waa u taaganahay insha Allah. Intaba madaxweyne, wax badan baan ka aamusnayn, laakiin insha Allah waa u taaganahay. Maanta dadkeennu wuxuu ka soo bilowdaa Hobyo ilaa inta Galmudug ay degan tahay, Galguduud iyo Mudug labadaba waa degan yihiin. Intaas xuquuqdeeda waa lagaa rabaa insha Allah.